Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo muddo inooga maqnaa arrimo caafimaad.
Raxmaan runtii waynu tognay intuu inaga maqnaa. Qofku waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yar iyo marka la waayo ayaa la taba waayo waxay taraan la ogaadaa.
Waddanku maalintuu u wacnaa baad nala soo kulantay, iyadoo shalay madaxweynihii khudbadeeyey oo dadka u bushaareeyey oo midnimo ku dhawaaqay oo xoogay horena soo maray oo aad naga maqnayd aanu ilownay oo xalay farxad lagu wada seexday ayaad nala soo kulantay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo aanu labada iyaduba abti meel dhow iskugu nahay, Ilaahay wuu nabad keenay maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Xalay ayuu madaxweynaheeni dejiyey xaraaradda intii u dambaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dee nin nasiib badan baan hoo, mar hadday tii u dambaysana degtay, maxaad u malaynaysaa? De waa u soonun, dee waa u soonun. Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen, imika de waaba lay maal gashaday.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambaysaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay inagoo nabad qabnaa suldaankeena caafimaad qaba nagu soo celiyey. Ilaahaynaasanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah wada nidhaahno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqada. Suldaan Cabdiraxmaan runtii waynu tognay intuu inaga maqnaa. Qofku waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yar iyo marka la waayo ayaa la taba waayo waxay taraan la ogaadaa. Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay. Insha Allah waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga Ilaahay inuu dheereeyo, caafimaadka u barakeeyo. Inana sidaas leeg baynu Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhoweyntaada suldaan maanta waxa u diyaar ahaa dhammaan noocyada ay ka kooban tahay Somaliland oo dhammi, wasiir, xildhibaan, shacab, hablo yaryar, qaar waaweyn, hooyooyin, odayaal, looma kala maqnaa. Bahdii dhaqankeed ka tirsanaydnaa waa wada goobjoogayeen, way kuu joogtaa. Suldaan, waxaanu ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, ummaddaadii ku soo dhowow. Waanu ku townay, baahi badan baa lagu qabay, khayr badanna waanu ku rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Cabdiraxmaan Good baynu bahda dhaqanka ah ayaynu ku wareejin insha Allah.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah dhammaan dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland, mijo iyo madaxba, shicib iyo dowladba, gaar ahaan bahda dhaqanka. Waxaa kale farxad weyn u tahay oo aan malaya mas-uuliyiintii uga horreysayna yar ilaaweeyeen beelweynta Direed ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, aniguna aan guddoomiye ku-xigeenkeedii ahaa, oo aan Somaliland oo qura ku koobnayn, Soomaaliya degta, Etoobiya degta, Jabuuti degta, Kenya degta, Uganda degta, waddanka Jaadna degta, inta u ballaaran degto. Beelweyntaasoo dhan waxaan ugu bushaaraynayaa in suldaankeennii, guddoomiyaheennii isagoo caafimaad qaba soo noqday. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa ducada Ilaahay naga aqbalay ee suldaankeenna aynu u ducayn jirray, habeen walba u ducayn jirray, ee Ilaahay naga aqbalay, ee maanta isagoo caafimaad qaba oo qurux badan oo cagihiisa ku soconaya inoo yimi. Ilaahaasaa mahad leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa suldaan caafimaadka Allah kuusi siyaadiyo, waxa bukoo dhan Allah inoo shaafiyo. Bushaare kalena waa kuu sheegaynaayo, waddanku maalintuu u wacnaa baad nala soo kulantay, iyadoo shalay madaxweynihii khudbadeeyey oo dadka u bushaareeyey oo midnimo ku dhawaaqay oo xoogay horena soo maray oo aad naga maqnayd aanu ilownay oo xalay farxad lagu wada seexday ayaad nala soo kulantay. Taasuna waa bushaare adigu aad leedahay oo Ilaahay kugu soo beegay. Halkaasunbaad ka sii ambaqaadi doontaa arrimaha midnimada wixii ka dhinnaa ee ficil u baahan. Mar haddii amarkii madaxweynuhu bixiyey, insha Allahu adaanu kugu soo dhoweynaynaa, ficil baynu u bedeli doonaa. Dad walaala ah iyo dal mida baynu, haddii Ilahay nafteenoo daayo, Ilaahay ka rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraafka ah sanqadha ah aynu maqlayno. Waxaynu leenahay sanqadh ictiraafoo bilaabatay Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay xusnu danni baynu qaadanaynaa, danniga wanaagsan baynu qaadanaynaa, mid khayr la Allah inooga dhigo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadeenna, inantii Faadumo Aamina baan leeyahay, Aamina Fariid, iyana waa u mahadnaqaynaa. Waa qof qiimo leh, kaalintii haweenkii naga buuxisay. Waxaanu leenahay waxa dhimanna waa la dhammaynaya haddii Ilahay nafteena daayo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Golayaasha halkan taagan ee wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyeyaal iyo wasiiraba ay halkan taagan yihiin, golaha dhaqanka ee halkan jooga, haweenka, Saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oo runtii sidii ay raggii iga horreeyey sheegeen, wasiiradii iyo suldaankuba iyo guddoomiyihuba, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo aanu labada iyaduba abti meel dhow iskugu nahay. Ilaahay wuu nabad keenay maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay inuu ducadeennii naga aqbalay maalmo khayr leh oo Shacbaan ay maalmihii u dambeeyey aynu ku jirno, Ramadaanna soo dhowdahay ayaa Ilaahay noo keenay. Suldaan, waan ku soo dhoweynaynaa adoo caafimaad qaba haddii Ilaahay noo kaa keenay. Gobolkiina dhammaantii uu kuu heelan yahay, uu kuu taagan yahay, meel dhow buu kuu joogaa. Qarankiibaa kuu taagan. Waa baroorta hadalkay daay. Qarankiibaa kuu taagan. Ragga halkan joogaa Maroodi Jeexun maahane, waa gobolladii oo dhan. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, suldaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadkaa usii siyaadiyo. Caafimaad baa loo soo fasaxay, inuu caafimaadkaa Ilaahay u siyaadiyaan u badan. Waxaan dareemaynaa inuu xoogaa miisaankiisii aynu naqaanay ku ka duwan uu ku yar socdo maanta. Waxaan rajaynaynaa goor dhow inuu miisaankiisii ku soo noqdo halkiisi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kaalintiisii inoo soo gebagabeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan shucuurtayda aan la koobi karin anigoo dalkaygii aanu xanuunsanaya aan ka tegey, maantana anigoo Ilaahay caafimaadkaygii ii soo celiyo, bad qaba, caasimaddii dalka jooga, dadkaygii kala duwanaa ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme iyo shacbiba lahaa, dhaqan lahaa, na ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan maanta shucuurtayda aan loo soo koobi karin. Intaa haddaan ka imaaddo, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan heer kastoo ay lahaayeen, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, dadkii bulshadii sida cad iyo ag joogsatay. Iskama soconun anigu. Waxa weeye waxaanan qabanin, waxaanan mutaysan ayuu dadkayga iyo dalkayguba ii qabtay. Marka waan insha Allahu biidni Illahi kariim, waxa weeye mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantoodna dadkaas iyagoon ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay kelmadda Suldaan Cabdiraxmaan uu yidhi ee ahayd xalay ayuu madaxweynaheennii dejiyey xaraaradda intii u dambaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dee nin nasiib badan baan ahoo mar hadday tii u dambaysayna degtay, maxaad u malaynaysaa? De waa u soonun, dee waa u soonun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaynu joogo. Caafimaadkaygu waxa weeye Ilaah ma xisaabin kara, Ilaah ma xisaabin kara. Waayo waxaad garanaysaan shalay laga bilaabo ilaa maanta waxaan ku soo jiray taraag 8 bilood iyo 7 cishana waan maqnaa. Marka dee waa caafimaadka weeye. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye dee itaalmeelow dhigaba. Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen. Imika dee waaba lay maal gashaday waaryaadhehane oo ducada socota iyo dunyada socota iyo dadaalka socda iyo buuqashada socota lamaba xisaabin karaba. Marka dee kabaad adag uman xidhan. Waaryaadhehen, aad iyo aad aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye maanta intaasay inoogu joogi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.